Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba maleeshiya beeleed oo saaka ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda iskahorimaadka labada maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xiisadda wakhtigan sida xaalka uu yahay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Inta tobintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Waqdariya oo galay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in dhankooda weerar ballaaran ay ugu qaadaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka iyo nawaaxiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhowow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Wahagaaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka taagneed xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in iska horimaad saaka ka dhacay uu sababay in magaaladu guud ahaanba ay noqoto mid xaaladeedu ay kacsan tahay. Iska horimaadka saaka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda beesha Isaaq, waana maleeshiyaad kasoo jeeda Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, kuwaas oo iska horimaad hubaysan uu ku dhex maray bartamaha magaalada. Waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararku ay tilmaamayaan, laba qof ayaa ku geeriyootay halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana lagu dabiibayo dhaawacyada qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Iskahorimaadka oo ahaa mid kooban ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in xiisadu ay degan tahay, laakiin labadii maleeshiya ee dagaalamay mid kasta oo ka mid ah magaalada uu dhinac ugu baxay, islamarkaana uu muuqdo inuu diyaargarow iyo abaabul dagaal uu markaasi ku jiro. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo kala duwan oo ciidan, islamarkaana waxaa wararka na soo gaaraya waqti xaadirkan ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii uga hortegi lahaayeen mar kale in iskahorimaad uu ku dhex maro maleeshiyaadka gudaha magaalada. Waxaana diyaargarow iyo heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan ee maamulka Somaliland. Warar qaar ayaa sheegaya in ciidamadii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo iyagu markaasi la kala sabteen labada maleeshiya ee saaka halkaasi ku dagaalamay, taana ay keentay in xiisadu ay noqoto mid aad u kacsan, islamarkaana labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu galay heegankii ugu sarreeyey. Magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladeedu ay ahayd mid kacsan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayey, taasoo ku aadnayd in ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli ay isku diyaarinayeen dulaan militari oo ay ku qaadaan magaalada si ay ugala wareegaan maamulka Somaliland, ayaa hadda waxaa xaaladdu ay noqotay in ciidamadii iyo maleeshiyaadkii halkaasi ku wada sugnaa isku dhexdhex maro. Dagaalkan iyo iskahorimaadka labada maleeshiya dhex maray ayaa lagu tilmaamay in uu sabab u yahay maleeshiya beeleedyo maamulka Somaliland ugu talagalay inuu ku qabsado deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube oo lagu soo jebiyey dagaalo dhowr jeer ay ku qaadeen deegaanadaasi, inay isugu tageen gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay keentay ugu dambeyn in iyaga dhexdooda ay dagaalamaan maleeshiyaadkii maamulka Somaliland uu u diyaarinayey inuu ku qabsado deegaanada muhiimka ah ee Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube oo ah deegaano caan ku ah macdanta iyo dahabka. Maamulka Somaliland ayaa ilaa hadda aan war ka soo saarin iska horimaadkii saaka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa laakiin xoguhu ay sheegayaan in maamulka uu wado dadaalo kala duwan oo uu doonayo in xiisada hoos loogu dhigo, islamarkaana laga hortaga dagaal kale oo mar kale soo laabta, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ku dhex mara magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka beesha Habar Yunis, waxgarad iyo sidoo kale saraakiil u hadashay waxay sheegeen inaysan wada joogi doonin iyaga iyo maleeshiyaadkii saaka ay dagaalameen magaalada Ceerigaabo, si la mid ah sidii ciidamadii difaaca deegaanka iyo guud ahaanba bulshadii Warsangeli ay uga barakiciyeen magaalada, si lamid ah ay uga barakicin doonaan maleeshiyaadkii saaka kula dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo kuwa Habar Yunis. Xiisadda ayaa u muuqata inay cirka isku sii shareerayso, hanjabaadda labada dhinac ayaana u muuqata in marba marka ka dambeysa ay tahay mid isa soo tarayso, oo labada dhinac waxa ay hawada isku marinayeen saacadihii lasoo dhaafay hanjabaada kala duwana. Markana dhinacaas iyo deegaanka xeebeedka Waqdariye iyo sidoo kale Shidan, deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo horey ay ugu dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka ee xaq u dirirka, islamarkaana lagu jibiyey ciidankii maamulka Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidan oo ay wadeen ciidanka difaaca deegaanka, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ciidamada difaaca deegaanka ay sameeyaan muddo dhowr bilood ah oo ay halkaasi ku sugnaayeen, howlgallana ay ka wadeen. Dhaqdhaqaaqan ay sameeyeen ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ayse soo tarayeen warar sheegaya in ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya ay suuragal tahay.
In maalmaha soo aadan ay duulaan milatari oo ballaaran ay ku qaadaan magaalada markaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ah magaalo istaraatiiji ah, isla markaana ay muddo dheer gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayeen, oo hadda u muuqdayna iyaga isku soo jeesteen kadib dagaal saaka halkaasi ku dhex maray. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan, iyadoo dhinaca kalena degmada Xingalool uu ka socdo abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo halkaasi ka wado wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdidheere, oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Xingalool, oo si nabadgelya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadiisa ay kula wareegeen, maadaama degmadaasi horay uu gacanta ugu hayay maamulka Puntland. La wareegista Xingalool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fursad dahabiya u noqotay, maadaama halkaasi hadda uu ka bilowday abaabulka iyo diyaarinta ciidamadii qaban lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo muhiimad weyn u leh maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada dhinaca markaasi ka soconaya deegaanada Waqdariye iyo Shida ee ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay wararku tilmaamayaan in maalinimadii shalay ilaa iyo xalay ay soo gaareen sanad military oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanibnaa dekadda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Magaalada ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso dekedeeda oo muddo dheer hub iyo gaadiid dagaal uu kaga xayirnaa ciidanka difaaca deegaanka, gaar ahaan ku beesha Warsangeli, ayay wararku tilmaamayaan in heshiis dhowaan dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid ugu dambeyn ay keentay in hubka iyo gaadiidkii dagaal la soo sii daayo, maamulka Puntland uu fasaxo, ugu dambeynna ay soo gaareen deegaanka Shidan. Deegaanka Shidan ayaa xalay hubkaasi uu gaaray, halka qaar kale oo hubkaasi ka mid ahna saaka aruurnimadii hore deegaanka Shidan la gaarsiiyey, isla markaana lagu wareejiyey ciidankii halkaasi lagu diyaariyey ee la doonayo in lagu weeraro magaalada Ceerigaabo, oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidanka difaaca deegaanka ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay ugu soo dhigaan. Guud ahaan wararkan wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laysar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibadii horey ugu xirnaa Kaalmoy Media, nagu soo biir oo hadda ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Calaamadda subscribe-ka in aad noo taabatana ha hilmaamin, oo aad markaasi ka mid noqoto saaxiibada mar walba helo wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waxaan si maalinlaha Kaalmoy Media ugu baahinaa warar iyo warbixinno ku saabsan guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, oo aynu markaasi kula wadaagayno bulshada si ay u helaan markasta xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gudaha dalka iyo dibaddiisa. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like garayso oo aad sii share garayso, aragtidaadana qaybta faallada aad ku dhiibato. Suuragal ma tahay in maalmaha soo aadan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay si buuxda ula wareegaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo hadda ay isku dagaaleen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee maamulka Somaliland uu diyaarinaya, halka dhinaca kalena abaabul ay wadaan ciidanka difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadan kala qaybsanaanta iyo dagaalka dhexdooda ka abuurmay maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa?